Shide Axmed Ilxidh. Waxaan ka hadlayaa biyo kulule iyo xaaladda dalka ku jiro dhammaan. Biyo kululaan ka hadlayaaye, ninka leaho ina cidi maayar ina cidi waraaq sharci darraa buu soo samaystay, meel dadleeyahay buu waraaqa u soo samaystay oo maayarnimadii uu kaga faa'iidaystay xilkuu haya Berbere iyo Saaxil. Xilkii buu ka faa'iidaystay isagoo dembiye badan oo Saaxil ka dhacayna lug ku lahaa oo maxkamad la saari waayey ama sharciga la saari waayey ama waddo kaleba la marin waayey, ina waddooyinku way fara badan yihiin. Maanta inuu dhulkii Habar Jeclada uu soo samaystay mulkiyeedu uu yidhaahaa anigaa leh, waa wax la sugaayey. Idinku waxaa ka hadlayseen biyo kulule iyo baloodho iyo beero ina cidi u soo samaysta waraaqee. Maalin dhow dumarkiinu, qoladiina Xasan Daahiri meesha joogtaa, dumarkiinu waraaqa u soo samaysanaya ama Habar Jecladiina meesha joogta, tiina inantiina quruxda badan buu odhanaya anaa qabo, waraaq buu usoo samaysan. Gabadhiina quruxda badan buu waraaq usoo samaysan oo odhan doona anigaa qaba. Biyo kulule iyo Berbere berigeedaba degan wixii laamiga xaggaa ka xiga. Waar waxaa weeyey birina hala aasee, nin raga baqadkii waa ceeb. War Jaamalaayo waa garanaysaa, Jaamalagaayo wuxuu Jaamalaayo kula baxay waa garanaysaa. Waxaan leeyahay rag baa tihiin, maalin kasta marna la odhan Ismaaciil Jaalla laygu haystaa, ceel baadoon baa laygu haystaa, marna la odhan biyo kululaa la gubay, marna la odhan maayo guryaha la gubay, mar la odhan maayo waabaa la dumiyey. Waa rag baa tihiin oo rag baa tihiin, ama meeshaas kaga taga oo isdhiiba, ama dee tallaabada la qaaday tiisoo kale qaada. Hadday sharci tahayna sharci qaada, hadday sharci darro tahayna mid sharci darraa qaada. Waxaan leeyahay xoog iyo cudud iyo arrin iyo adduun waxaa nooga baahataan diyaar baanu nahay, garabkiinaanu taagannahay. Waxaan leeyahay maayarka Berbera, waxaa la yidhi la garcatay wasma hore ay ku nabad gasha. Dilkii Casayr ee walaalkaa iyo walaal ilma adeeradaa iyo ehelkaaga iyo odayaashaada talada lagu dilay ayaad ku nabad gasha, aad ka nooshahay oo aad ku shaqaysanaysaa. Adiga iyo badhisaab ku-xigeenkii xilligaa badhisaab ku-xigeenkaa ee la xukumee jeelka ka soo baxay, kuwii Casayr dilina waxaa lagu hayaa jeelka Hargeysa lagu naxanayaa, ubadkoodi iyo reerahoodiina biil baa loo qora, iyagiina biil baa loo qora. Cidda hor taagan in la laayana waa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo la isku reerba noola layn maayo. Saxaaxii wuxuu ku xidhan yahay madaxweynaha qaranka. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa madaxweynaha qaranka: madaxweyne, dalku xaalad buu ku jiraa, xaalad adag buu ku jiraa. Ilaahayna wuxuu yidhi ninka qofkii qof dila hala dilo. Nimankaa Caseyr dilay oo shaqadii waajibaadkii qaranka gudanaya oo ciidan qarana haddaad qabyaalad u rogtay, waad aad leedahay isku reermaa noo saxeexi maayo. Waxaan leeyahay waa nasiib darro dalka ku soo korodhay, iyadoo hore lagugu tirinayay beertii Cismaan Dacas, oo hore lagugu tirinayay gurigii Suldaan Siciid ee Hargeysa Kalaab, oo hore lagugu tirinayay gurigii ilmo Maxamed Case ajaarka ahaydeen, nin ilmaadeertiin baa haysta. Maantana dalka adaa madaxweyne ka ah. Maxamed Case oo maayarkii Burco ahaa, taliyihii qaybta militariga ahaa, magac iyo maamuus badan ku lahaa Somaliland, na waa dhulka gurigiisii uu lahaa weligiiba waa la haystaa, ninka hoogkee belle baa haysta. Anigu nasiib darrada Habar Jecla haysata waan la yaabsana, nasiib darraa haysata. Weliba saasay leeyihiin qaar gulwadayaalu yihiinoo shacabka u tumayaan Kulmiyo iyo ina Biixi. Waxaan leeyahay anigu hadalka runtaan ka sheegaa, berrina hala aaseen baqadki waa ceeb. Waxaan leeyahay Habar Jeclada Berbera, war gacmaha isqabsada, dhulkaa biyo kulule iyo dhulkaa bari, waxa weeye waddada Hargeysa dhex marta laamiga wixii bari ka xigaba gacmaha isqabsada, meel ka soo wada jeesta. Waxa weeye dee nin walooba tallaabada aad qaadaysa anigu halkan kaaga sheegi maayo, waad garanaysaa. Ama berri baa hablihiina iyo dumarkiina waraaqa loo soo samaysan oo laynaga qaadi iyo guryihiina, ama rag baa noqon doontaan oo rag wax iska dhiciyey oo waxooda laga xanaaqaa noqon doontaan. Habar Jeclo sintaasaan kaga baxaya. Habar Jeclooy, fadhi kuma yaallo, fadhi kuma yaallo. Waa dhexdiinnii baa maanta la sheeganaya. Dekadii haystaan sameeyabaa Caseyr lagu dilay. Caseyr maxaa lagu dilay? Dekadii, arrinkii dekedaa lagu dilay ee laga sameynayay Ceel Gardi ayaa lagu dilay. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclooy, in badan baa Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo leeyahay. Ama maar baa noqon doontaan ama dahab baa noqon doontaan. Habar Jeclooy, maanta meel ka soo wada jeesta, waa inaa gacmaha isqabsataan.
Xumaan iyo wanaagba waa inaa ka midowdaan, annakuna garabkiinaanu taagannahay arrin iyo adduunba. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan arkaya agaasimayaal badan badan oo la eryaayey. Waxaa laygu yidhi agaasimayaashaas waa kuwii madaxweyne ku-xigeenka, waa Samaroon. Waxaa laali wixii madaxweyne ku-xigeenku keenay Muuse Biixi wuu bedelay. Ninka la yidhaaho Sanchez ee haysta ganacsiga oo wasiirka ganacsiga oo ganacsigii ku fashilmay oo sixir bararkii cirkaa maraya, xabaddii roodhideed 1500 maraysa yare moofada ahayd, sokortii kiishkii sokortaa boqolaal kun baa ku darsamay, daqiiqdii boqolaal kun baa ku darsamay. Dalkii xaaladiisii, dadkii aan waxba haysan way baktiyayaan. Baktigaa dalkii iyo dadkiiba u xalaala. Waxaana ka mas-uula wasiirka ganacsiga Sanchez, kaasoo la leeyahay weliba madaxweyne ku-xigeen Kulmiyaha baa lagu wadaa. Dee Kulmiya sooba bixi maayo, anigaa huba. Haddii dunidu xaggaa ka soo rogmato, anagu santaleed baan loo santaleedkaygii baanu eegnay. Kulmiyo dambe oo cayne waxa weeye soo baxaya oo shaqaynayaa ma jiro. Waxaana leeyahay Habar Jeclo, Habar Jecloy, Kulmiye meel uga soo wada jeesta. Kuwa wasiirada joogaa hadday wasiirra yihiin Habar Jeclo wax tarayaan, Hargeysa Kalaabina Biixi markuu ka qaaday suldaanka iyo Habar Jeclo ayuu wax ka qaban lahaa, ayaa wax ka qaban lahaa wasiiradu. Beertii Cismaan Dacas ee Ismaaciil, wasiirkii Ismaaciil Yare iyo rag badan oo makhraatiyaale la helayo, ee inuu Cismaan Dacas leeyahay 200 oo makhraatiyaale la helayo, ayuu wax ka qaban lahaa wasiirada maanta jooga. Gurigii Maxamed Case oo Farxaanka hoog keebel haystaa haysto oo xoog ku haysto uu leeyahay madaxweynahanu ilmaadarneeba wax laga qaban lahaa. Waxa weeye wax badan oona halka ka soo koobayn ayaa jira. Derajadii laga qaaday ninka la yidhaaho Doolaal, Habar Jeclaa laga qaaday, Doolaal lagama qaadin. 2000 oo waxuu Habar Jecla laga qaaday ayaa jirta. Nimanka afartan wasiira meesha joogana waa afar guulwade oo u shaqeeya dowladda Muuse Biixi, ma aha afar Habar Jeclo matela. Annagana nama matelaan, Habar Jeclana ma matelaan. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa madaxweynaha qaranka. Waxaan arkayay odayaal iyo guurtidii oo fadhido ay wada hadlayaan. Wale dawaca waxay tii wale reer aan ogahay mana guuro mana nagaado. Wale madaxweyne Muuse Biixi uma tanaasulo odayaal iyo guurti. Wale madaxweyne Muuse Biixi danta ummadda iyo dalka ummadda kama taliyo. Muuse Biixi 200 oo guri buu Hargeysa ku leeyahy, dhowr iyo 60 guri baa la iyo intaasoo beerood baa la muudhoo.